Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube-keena meel kasta adduunka dacladiis ka joogtin, aadaan ii salaamayna. Waadana xiisa, waa linil jecel yahay. Meeshaana marti ka eena ninka jecel yahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Adiga channelka ku cusub, soo dhawow. Hee, meeshaaneeto gurigaaga camal waa, iskaga soo dhawow. Shuruudaha channelkan iska soo buuxiyo, subscribe-ka bahalka guduudan waa bilaash, lacag maahana ku qabo. Videoga like-ta saar, sii share garay si uu walaalkaaga ama walaashaada u gaaro. Commentigana wax aayar kusoo xariiq fikradda aa qabtid ama waxyaabaha kaa dhex kuxaayo. Dadka hore noola jooga, friendskeena ahay, soo dhawaada. Waan idin soo dhaweynaa mar walba. Martina ma tihiin, waan idin soo dhaweeyaa. Kama daalnahay inaan idin soo dhaweyno. Ka shaqeysay bahasha, gacmaha laga shaqeysay, asxaabay. Aayar un videoga inta daawadataa iskaga laabane, faraha ka shaqeysay. Videoga bahalka buluug dhaq usiiyaan ku dhacday. Lacag miyaa kaas? No, waa bilaash. Usii hade kan kusii, hadee kan ku xanuunaya xitaa kan kusii. Commentiga dhagdhag iska soo sii, fikradaada noolagula wadaag si aan kugula share garayno waxa adiga kaa dhex kuuxaya. Anagaa kuu heyno sooma meeshaana lagugu soo fadhiisanaya, lagula soo fadhiisanaya. Soomaaliga, sorry, marmaro oo iska qaldoomaa. Hala soo dhawaada, hala kusoo dhawaada video cusub. Halkaad naga daawanaysaana waa Iftin Official. Soo yaacay, soo yaaca, banaanka iskugu imaada adinka dhan. Asxaabe, hadal badan hanma buuxshee. Caawa waxaa ini hayaa video murugo ee murugo, murugo si kale mataqaanina, tii murugo ahayd video ah. Caloosha ani iga damto koleytabu, aniga ahaan caloosha iga damto. Adinkana waxaa rajeynayaa bini aadanimada aa idinku dambeysasaa ogahe inaa idinkana damqa doontiin oo xitaa qofkiina awoodo qofkaas wax uu qaban doono. Waa aabo masaakiin ah, da ah, maxay ahto, ku dhibaataysan degmooyinka Muqdisho degmo ka mid ah. Wuu xanuunsan yahay, haddana waa qof weyn oo waayeel ah. Dadka ula noolaa ama ilmihiisii ama familkiisii waa soo deeriyay. Koleytaba wuxuu yahay waa ka bogan doontiin. Hase ahaatee aniga wuu idamqiye 3 days ka hore videogaas Facebook yaala umaleyna aan hadda arkay 3 days ka hore oo lasoo post gareeyay. Laamigoo jiifa aabaas. Nala daawada bal video arxan darada ah, nala daawada.
Waa aabe Cabduqaadir Cali oo sida aad arki karto bannaanyaal ah. Shalay xilli dambe markii ay ahayd ayaa qoys uu la noolaa ay ku soo tuureen bannaanka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Saqaawudiin.
Aabe dadkuu la noolaa ay soo tuureen, nasiib daro soomahan. Adduunkana dad waxaa jooga waalidkayga ilaahu maxaa ii tusi weysa ay ka taagantahay. Dadna saasaa waalidkooda loola dhaqmooyaa. Familkuu la noolaa lahay ilmuhu uu dhalay inuusa ahaynaa jeclahay. Familkuu la noolaa ilmihiis yaa la dhihi hadday yihiin, hase ahaatee ilmuhu dhalay aa magaalada ku nool. Ka bogta videoga daawashada.
Oo ku taalla agagaarka Shanta Geed, kadib markii odaygan Soomaaliyeed uu fuuq baxay ama uu isku shubmay xanuun dartiis.
Xanuun dartiis waxaa loo soo bixiyey uu guriga ku noolaa ama hoyga hooyanayo dadka la noolaa ay iskaga soo bixiyeen waa xanuun dartiis. Soomaali hore oo ugu mahmahday, baahi badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa. Intaa xayiga taho ordayso dig iyo dam leedahay lee lagu rabaa maalinkaa meel jiifatid ama cimrigaaga soo gabagaboobo waaye noqdid, cid ku rabto male. Ilaah rabbiyo raxmaano, cidna rabta noobadiyo qaatumada noo toos.
Qoyska uu la joogay ayaa u sheegay inay isbitaal geynayaan, kadibna mooto bajaaj ayay soo saareen. Mootadii ayaa ku dejisay jidka dhexdiisa, maadaama markii horeba ay kula dardaarmeen in odayga meel dhexe uu isaga dejiyo ninka bajaajlaha ah.
Odayga waxaa lagu dhahay wuu xanuunsanaay, wuu fuuq baxay, qof weynoo waayeloo xanuunsan oo ahay, wuu fuuq baxay. Waxaa lagu dhahay hosbitaala lagu geenayaa, bajaajkan raac. Ninka bajaajlahan hoosaa lagala balamay, sida muuqaalkaba aad uga jeediin waa lala balama. Waxaa lagu dhahay mintaa meel dhexe sii dhig qofkaneeto, qofka aan lacag uu qaadanaya wax ka gala ma leh adduunka. Intaad qofkaas didiloos inta Ilaaha ku weyn dishan laha hanaga dhigin. Qof weyn oo aabbaha camal eh, waalidkaaga camal eh, siitur inta lagu maxaa u qaadee? Meesha joogaba uga tag, ama ayaga ha jiidan ama ha tuuran. Qofka qaadan koletaba arxan waxaa lis dheeryahay iyo damqashee kaas damqashe inay ku dambeynaa umalina. Waa la qaaday odayga, meel dhaxaa la dhigay. Si kabogasho wacan bal yaan inka dhexgelin.
Wax yar kadibna waxaa laga daba keenay boorsadii dharka uu ugu jiray, islamarkaasna loo sheegay in goobtan uu ku ruux baxo ama uu iska joogo.
Fuuqbaxaas.
Waa fuuqbaxaysaa.
Waa fuuqbaxaysaa, haa. Soo baxa, bajaajaan ku saaraynaa, xaafad gurigaan ku ijaaraynaa, meeshaan ku geenaynaa. Markii alaabta le li soo baxshay, jawaabka xunka ah, marada xunta waa laga daba keenay. Maca salaamaa.
Bajaajlihii markii lala balamo la dhahay sii dhigdhex, daqiiqado kabacdina baagiisa yaa laga daba keena, boorsadiisii oo socoto. Waaba laiskula heshiiyaba in la bixiyo. Adduunyada Ilaahay, Soomaali dadka adduunka ugu arxanka badan, iskuna damqashada badan, waxna istaray ahaayeen. Aduna waxaa qaldoome, wax badana qaldoome, heer waalidiinta la tuuro oo la deeriyo, banaanada loo tuuraa la marooyaa.
Xitaa waalidkaaga hadduu ahayn oo kuwii ku dhal ahayn, waalidkaagu la mid, la micnaha lamid yahay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu dhaha: isku naxariista, kiina weyn u naxariista, kiina yarna u naxariista. Haddaana anaga isku naxariisan, samada ma nagala naxariisanaya, soo maahan? Qof aa maanta awoodid inaa nooleysid ama waayeel xoog oo qabin oo shaqaysan karin oo maanta kuu baahan, bugto iyo baahi badan waa la isku nacaa. Soomaali warkaas meelay ku xirtay. Qofkan wuu buko karaa, adigana waa buko kartaa, bili aadna taa. Caafimaadka maa lagaala balamo? Ma lagaala balamin. Adiga ma iska lihid lixaadka aa ku socotid. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaa mutaysatid qofkii aad bixisay, laakiin ma fiicna sideeda banaanka in qofkan wax lagu sameeyo, qofkan adiga waxa kuugu sameyso. Asxaan falo meeloo kaaga horaya, soo maha? Wax walba sameysid, miisaankaaga lagugu kordhinaya. Wax walba oo qof muslim ah u sameysid oo asxaan ah, aakhiray kuu yaalaan. Adduun waa laga tagaa, soo maahan? Qiimo muule adduun 2 maalmood aa ku noolaanaysaa oo hadhow markaa ka tagtid aa leedahay yowman oo bacda yowm, meeqa beriyaa ku nooleed ama meeqa sanaa nooleed aa lagu leeyahay. Asaa leedahay yowman oo bacda yowm, hal maalin ama maalin barkeed ama maalin barkeed. Waxaa laga yaabaa 90 years inaa ku nooleed ama 8, ama qofkeena ugu yar adi cimrigeena ummatu Maxamed ah wuxuu yahay 63 years, 63 sano anaga noolna. Haddiiba cimrigaas aa gaartay, 63 sano aa gaartay, oo lagu weydiiye aa dhahday maalin ama maalin barkeeda soo dhahday, aye sharafta dhan ee leedahaaba intaas eh. Haddaa maanta marka wax aa awoodid qof asxaan ugu fili kartid ama aad tiraa kawaran wax qofkan wuu jiran yahay, naga daa qofkan jirada. Ilaaha u keena, adigana Ilaaha kuu keeni karo. Caafimaadka adiga iska malihid, adine naftaan malihid. Nafta waa lagu geliya, caafimaadkana waa lagu siiyey, waa lagaa qaadan karaa. Lixaadka inta lagu laabo meel lagu fadhiisin karaa. Ilaahay aa u baahan tahay. Qofku caafi kara maa jiro, qof wax kuu qaban kara maa jiro. Keliya dadka bini-aadanka wax istarnimo oo dhaqdhaqaaq qofka hadduu kugu sameeyo wax yar kuu tari karaa mehe, xanuunna kaama qaadi karo, lixaadka kuma soo celin karo, waxba kuma qaban karo. Marka way fiicneed in loo naxariisto adeerkaas ama aabaha Soomaaliyeed ee dhiban, in loo naxariisto way fiicneed. Miyaysa dhicine in dad ula noolaa ay soo tuureen. Video kaleeto waxaan ku arkay in shan cunug uu dhalay, shan cunug oo dhalay, magaalada dhinac uga nool yihiin. Asagana uu sheegay aabaha inaysan 20 sano, 10 sano kahor ilmihiisa uusan arkin. Waalidka sidoo kale waalid caasiya wuu jiraa, haddana gartiisa iyo gardaradiisaba waa gar. Hadduu shalay ku korinin ama markaa u baahneed uusan waxba kuu qabanin oo intuu ku dhala kaa dhaqaajiyo, xaquu kugu leeyahay, xaqii waalidnimo ma ba'aayo. Asaga wuxuu sameeyey waalidkan qalad ha ka dabagelin. Dhalinyaronimo inay ku qaadaa laga yaabaa, waayo qofka dhalinyarada ah 20 jir intuu geed ka tallaabsado tala ka tallaabsadaa ha lahay. Inaa la xumaataa laga yaabaa cunugan uu koriyo iyo waxyaabahan uu qabto iyo hor uga sii soco. Maxaa adig maxaa kugu xiraaya? Asaa iska koraaya. Cunuga maanta markuu koray, colaad inuu waalidka u qaado waa laga fiican yahay. Wuu ku dhalay, cidna kuuma bedeleyso abaalka oo micnaha hadduu kasoo bixi waa xaqii waalidnimo. Adiga waxaad kasoo baxaysaa abaalkii waalidnimo, abaaluu kugu leeyahay, xaquu sidoo kale kugu leeyahay. Aabbaha iyo hooyada ku dhaleen haddaa haddaysa ku korsaneyn xitaa xaqay kugu leeyihiin. Adiga kasoo bax koodi ayaga meelu u yaala, Allah subxaana watacaala kula xisaabtama adiga, laakiin kan lagugu leeyahay inaad kasoo baxid muhiim waaye. Shan cunugu dhalaa, magaalada gees uga nool, asagina meelaa lagu tuuray, banaanaa lasoo dhigay, darbiyadu hooyanaya. Videoga yaa ku dheeraanine, ila daawo.
La'aanaa ka mid ah, dad la'aanaa ka mid ah, inaan xanuunsanayo
Haye. Haye, inay soo kamid ah oo shuban.
Gabadha waxay leedahay hadda maxaa codsanaysaa? Soomaali Maxamed maxaa ka codsanaysaa? Ayada de waxay u qaban karta koley cidda codso ma dhihi lahayn, ayada u qaban laheyd tabarteeda inay meesha tahaa laga yaabaa. Soomaali Maxamed maxaa ka codsanaysaa? Allah wuxuu naga codsado bal aan aragno.
Bixi sidaa kamid ah.
Oo fuuq baxayaan ka mid ah.
Ah, okay.
Oo waxyaabo badan, malaria inay hayso, sinta inay kala baxsan tahay, sinta kaalkaal waa raaja X-rayga oo kaalkaal waa aragtaa umalaynaa.
Ah, okay.
Raajada kaalkaal waa aragtaa umalaynaa. Ayagana waxay dhaheen labada lugood waa qalaynaa, $10,000.
Ah, marka
Waxyaabaha micnaha codsanaysid maxaa kamid ah? Allah wuxuu dhaha hooy la-aana kamid ah, dad la-aana kamid ah, inaa xanuunsanaha kamid ah. Soomaali muu malaynayn inuu qof waayeelaa sheegtay, xitaa mid dhalinyaro ee hooy ka weynaa, waayo dadkana waxay ahaayeen dad diinta Islaamka 100% haysto, isku gargaaro, isku gurmado, kooda baahan darajiyo, kooda xanuunsan saacideeyo, kooda maxay ahaato tabarta yartaa kuleeyo. Ma laga filayn insaan, laakiin adduunkan waxaa la yidhi wax kasta waa la arkaa, dad iyo dunyana wax kasta ka filo. Soomaali Maxmed inay halkaas tagaysa ee aabooyinka iyo maamooyinka wadooyinka kusoo tuuraayaan, wallaahi ma laga filin. Aniga ana horta ma ka fileenin, laakiin bini aadan wax kasta bay sameeyaan. Dadka naxariista inay ka guurtay ma umalaynayo. Dad naxariis badan oo samafalayaalaha nagu dhexno nuguna badan. Aabahaaseet waxaa rajinaya inay u gargaari doonaan dad maliyooyaro. Laakiin aniga video kale waxaa kusoo arkay ayadoo idaacad kale ee wareysanaysa oo dhahayo: aniga shan cunugaa dhalay, 20 sano muddo ahna miis arkin. Halkaas waxaa ka muuqato xiriir fiican inuusan ilmihiisa la lahayn, saas darteed ayagana xiriirka ugu jareen. Laakiin munaasab ma ahan.
Waalidkaada si kastuu adiga kuu jaro, adoo habeenkaa dhalata hadduu kaa tago, adoo 30 jira kuu imaado, aaba iyo hooyo ayagaa ku dhalan, yaa kuu bedelaya? Aad dhahdid waxaa ada hadaa u awoodid wax markaas aa haysatid siisid, xanaan haysatid waalidka. Dadaa ku duceysa waalid ooyaay markii lagu soo qaado hooyo aaba, ilaa waxaa u arki waay dhahaa. Insaan waalidka loo dayacana aada uga xumahay, fal aada looga xumaadana waaye. Dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya aabbahaas kuletabo saa u arkaa loo wada arkaayaay in la saaciideyn doono. Qof xanuunsan waayeel ah, iska dhiban waaye. Adduunkana walaal lagu yahay, aakhiro kuletaba waxa aad adduunka baxsatida aakhiro ku jiro in la saaciideyn doono aan rajeynaya, la caawin doono. Waxaa dhiibatid bedel kheyr qabana waad ku helaysaa maalin loo baahan yahay, maalinka loo baahan yahay waxaaseeto micnaha aad heli doontaa waa yowm alqiyaama. Adduunkaneeto safaraa lagu yahay, safar saas lee loogu socdaa mehe, ma ahan makaanu nagaasho ma ahan. Asxaabay, video yaan ku dheereen, warkana yaan ku badin, hadal badan haan ma buuxsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.